بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 156aad, 158aad ee min suurati Alancaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يعملون. ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 167aad ee kamida duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, inooga bilaabanaya aayadda 158aad ee min suurati Alancaam. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: hal yanduruuna, ma waxay sugayaan kuwaa diinka Alle ka jeestay, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado maahane, almalaa'ikatu, malaa'igti, aw ya'tiya rabbuka, ama Rabbigaa u yimaado, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa qaar kamida ay u yimaadaan. Yowma maalin ya'ti ay imaanayaan bacdu aayaati rabbika, yowma maalin ya'tiya uu imaanayo bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa iyo mucjisooyinkiisa qaar kamida, laa yanfacu, anfici maayo maalinkaasi, nafsan naf, iimaanuhaa, iimaankeedii anfici maayo, lam takun, aysan ahaanin, aamanad, inay rumayso, min qablu, horay, maalinkaa ka hor iimaankii aysan lahayn oo maalinkaa ay la timaado waxba u tari maayo. Ow ama kasabad, aysan kasban, fii iimaanihaa, iimaankeeda dhexdiisa, khayran, khayr aysan hore u kasban, iimaan hore u qaadata rumayso sheegata laakiin wax khayr aysan ku kasban, asana waxba tari maayo. Qul, Nabi Maxamed, intadiruu, suga, innaa anaguna muntadiruuna, kuwa sugaaya ayaa nahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warbixinaa aayaddaasi, inoogu sheegaa waaye qiyaamaha iyo waxa dadka ka dambeeya iyo waxa imaan doona inay ku xisaabtamaan kuna talagalaan in aan lasii joogeyn adduunyadani, lagana socdo, qof walba waxa ay samaysana aysan maragta mujada aysan baaba-ayn ee wax la ogyahay oo u xisaaban oo meel u yaalla ay yihiin. Marka inay ku xisaabtamaan ay ka baqaan waciidka Alla subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo bayaanina. Aayadii hore waxaa inoogu dambeeyey Allah subxaana wa tacala oo inoo caddeeyey Qur-aanka Kariimka iyo Towraad dhammaanba in Ilaahay xaggiisa uu ka yimid, Qur-aankana uu yahay mid barakaysan, dadkana laga raba inay raacaan oo ay ku dhaqmaan waxa uu amraayo, taana ay naxariista Alle ku heli karaan. Qur-aanka waxaa loo dejiyay ay tahay inaysan marmarsiyaba imaanin oo aysan dhihin ummadaani dambe, ummatu Muxameda, laba kooxoo naga horreyso, Yahuud iyo Nasaare keliya wax lagu dejiyey, waxay u daraasaynayaanna annagu waxba kama ogeyn, marka hadda maxaan raacnaa saysan u dhihin, Qur-aankana loo soo dejiyey, ama aysan ugu marmarsiyoon aysan u dhihin haddii annaga laftirkeena Qur-aan nagula deji lahaa kuwan waa ka fiicnaan lahayn. Hadda waxaa laleeyahay waxaa idin timid xujadii cad iyo bayinadii cad, Alla Rabbi, Allah xaggiisa ay idinkaga timid. Hadda xujada cad iyo hanuunka iyo naxariista xag Rabbi idinkaga yimid raaca. Ciddii maragtay la timaada inay aayadaha Alla beeniso, dadkana ay ka leexiso, cid ka dulmi badan ma jirto, cadaab midka ugu xunna waa loo abaalmarin doonaa qiyaamaha. Rabbi marka aayaddan Wuxuu nagu leeyahay darsigeena ka bilaabanaya kuwa kitaabka Alle ka jeesanaya, dadkana ka leexinaya jidka Alle, miyaysan ogeyn? Ma waxay sugayaan oo keliya, ma waxay sugayaan in malag u yimaado, malaa'igta u timaado maane, oo malakulmowda macnaha laga wadaa waa acwaanuhu, malagii nafta ka qaadi lahaa iyo kuwa kaalmay lahaa oo ruuxda ka qaadi lahaa inay u timaado maane, wax kale miyay sugayaan oo ay geeriyoodaan ama uu u yimaado Rabbigaa, ow ya'tiya rabbuka, Rabbigaa uu u yimaado, lilfasli bayna cibaadihi yowma alqiyaama waay, maalinka qiyaamaba ay dhex istaagaan. Qiyaamo maahana wax kale miyay, geeri iyo qiyaamo waxaan ahayn miyay sugayaan waay. Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik, ama Rabbiga aayadihiisa qaar ka mida oo ashraadu saaca, calaamadihii saacadda qiyaamo qaar ka mid ay u yimaadaan, midkii aanan geeriyoon ee adduunya kusii nool, qiyaamo intaan la gaarin astaanta qiyaamo ayaa la tusaa. Marka in astaanta qiyaamo inay u timaado ay arkaan, ama ay qiyaamaba tagaan, ama malakulmood u yimaadeen nafta uu ka qaado maahane, wax kale ay sugayaan haba yaraatee ma jirto. Hadday dhacdo in nafta laga qaado, qiyaamana ay tagaan, waxa ay la kulmi doonaan waxa xumaan oo ay geysteen abaalmarinteeda iyo dhibaatadeeda ayay la kulmi doonaan. Haddii maaragtay hade aysan hadda ka toobadkeenin, aysan soo hagaagsanaanin, toobadkeenkiyaa u furan. Intaan dariiqa ka hor intaysan ku imaanin waa ay toobad keeni karaan, oo nafta intaysan dhuunta imaanin, qarqarada soo gaarin, waa ay toobad keeni karaan. Aayadda qiyaama iyo astaanta qiyaamo oo qoraxda kasoo baxda meeshay u dhacda ahna intaysan imaanin way toobad keeni karaan. Xaaladahaasi ka hor inay toobad keenaan ayaa u furan. Ama hadday xaaladahaasi yimaadaan kadib oo qofka dhuunta naftu ay timaado, haddaan toobad keenaa lagama aqbalayo, iimaanan hadda la imaanaana laga yeeli maayo. Astaantii qiyaamaha markii uu arkana oo qoraxu uu kasoo baxo meesha uu hadda u dhaco galbeedana, maalinkaasi ayaduna haddaan rumaynaa iyo haddaan wanaag samaysanaa iyo haddaan dadaalaa iyo haddaan runtii ogaaday, haddaan halgan bixinaa, intaba layskama yeelayo. Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, waxna ku tari maayaan markaasi. Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan kuwan Ilaahay aayadihiisa beeniyey oo dadka ka leexiyey? Ilahay wuxuu leeyahay: hal yanduruuna, ma waxay sugayaan oo keliya, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado un bismaane, wax kale miyay sugayaan, almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaado oo nafta ay ka qaado, malakulmowdkii u yimaaday iyo acwaantiisii waay. Aw ya'tiya rabbuka, ama Rabbigaa uu yimaado, qiyaamaha lasoo istaajiyo. Wa jaa'a rabbuka, waata aayadda Qur-aanka ka ahayd, Rabbigaa ayaa yimid. Aw ya'tiya rabbuka, Rabbigaa uu yimaado ayay aayaddan sheegaysaa. Aayaadkaas waxaa la yidhaha aayaatu sifaat, tilmaamaha Alla subxaana wa tacaala ayay aayadahaasu bixiyaan sida ugu saliimsan oo ugu wanaagsan. Waajibka ahoona layska rabaayo waxay tahay sida salafkii saalixa ay aayadahaasi u fasireen, waxaana ay u fasireen amiruuha kamaa jaa'at. War aayadaha tilmaamaha Ilaahay ka sheekeeya sida ay ku timid u qaado oo keliya, meelna ha u leexan, dhinacna ha uga bixin, dhinac kalena ha uga gudbin. Afar qodobna iska ilaaliyo: tashbiih ha ku samayninoo ha u dhihi, ha u ekaysiin sida makhluuqiyo kalaa, maxaa yeelay laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay wax lamida ma jiro. Imaashada Alle kayfiyadeeda iyo qaabka ay tahay iyo sida ay tahay ma naqaano, majhuul ay ka naga tahay, laakiin imaashada Alle Ilaahay ee noo sheega, sida uu noogu sheega aanu rumaysano oo keliya, yaan waxna ka bedelin, waxna ku darin, yaan ta'wiil ku samayninoo aan dhihin marka ma jeedaa intay ahaad iyo amru rabbika yimid iyo kanaa loola jeedaa iyo wixii loola jeeda adigu ma taqaanida, wixii laguu sheegay sideeda u qaada oo keliya. Ta'wiil ha ku samaynin, takyiif ha ku samaynin oo kayfiyad iyo qaabkeeda ha fiirfiirinin, tashbiih ha ku samaynin oo ha shabihin, tacdiil ha ku samaynin oo ha inkirin. Afartaa qodoba iska ilaali. Afartaa mid kamid a haddaad ku dhacdo, dariiqii firaqyadii dhumay mid kamida ayaad maraysaa. Ayagaa ilaan midna waa tacdiilisay, mucadaladii waaye, mushabihiyadana waa tashbiihisay, haddii markaa waa takyiif iyo ta'wiil iyo mu'awiladana waa ta'wiilisay. Warkooda ha isku raacine, salafka koodii raaco. Amiruuha kamaa jaa'at, aayaddu siday u timid isaga qaado. Tilmaan Alla aayaddii ka hadlaysaba sida Ilaahay u sheegay oo keliya u rumaysa una qaado. Wax kaloo faahfaahina ood adigu aqoon u leedaha aanan jirinna hoos ha u gelin, oo waxaadan aqoon u lahayn ha dhihin waay. Marka aw ya'tiya rabbuka, Rabbigaa u yimaado, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa qaar ka mida ay yimaadiin. Intaa waxaan ahayn miyay sugayaan? Aayadaha Rabbi qaar ka mida maxaa loola jeedaa? Astaanta qiyaamaha, calaamadaha qiyaamuhu waxay leedahay calaamaad fara badan, waxaana kamida kuweeda ugu waaweyn Dajaal oo soo bixi doono, Nebi Ciise oo soo degaya calayhi salaam oo dajaalkii dilaaya, Yajuuj iyo Majuuj, qoraxda oo kasoo baxda meesha ay u dhacdo. Hadda aayadda marka waxaa loola jeedaa qoraxa markay u dhacdo meesha u dhacdo ay kasoo baxdo wa. Maxaa yeele markaas wixii ka dambeeya ayaa towbadda baabkeeda la xiraa, wixii ka horreeya weli towbadda way furan tahay. Marka calaamadaha u dambeeya ah oo ah maaragtay qoraxa oo kasoo baxa meesha ay hadda u dhacdo, miyay sugayaan si toobadii looga xiro? May hadda toobad keenaan oo dariiqa Alla usoo laabtaan waayo? Mase waxay sugayaan in qiyaamihiiba la dul istaago? Mase waxay sugayaan intii malakulmood uga yimaadee nafta laga qaado? Intii nafta laga qaado miyay sugayaan oo malakulmood miyay sugayaan ayuu Ilaahay leeyahay. Hadde waxaa Ilaahay u sheeg uu leeyahay oo nabiga loola hadlaa calayhi salaatu wasalaam oo Ilahay noo bayaanina, laa yanfacu ayuu Ilahay yidhi, anfici maayo nafsan naf iimaanuhaa iimaankeeda, naf iimaankeedii ay rumayso waxba ku tari maayo, iimaankaasoo lam takun aysan ahayn aamanad inay hore u rumayso min qablu horay. Naf iimaan markaa ay la timaado markii nafta loo yimaado oo naftii dhuunta ay timaado, malakulmoodka u yimaado, amaba astaantii qiyaamaha la arko, qoraxdu ay kasoo baxdo meeshay u dhacaysay, nafti iimaan markaas la timaada Iimaankaasi waxba u tari maayo, Ilaahay yidhi. Waay markaa ay la timid ama hore ay ula timid, laakiin aw kasabad aanan kasban, ay aw kasabad ay lam taktasib, waa macna aanan aw kasabad ama kasbatay fii iimaanihaa iimaankeeda khayran khayr hore ugu kasbatay, waxba u tari maayo. Ama aan hore wanaag iyo macaarifo usoo samaysan ama aan hadda la imaanayso, waxba tari maayo, Ilahay yidhi. Ee qul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadday saa too war kale aad diideen, intadiruu, bal suga qiyaamihii iyo maaragtay dhimashadii geeridii, innaa anaguna muntadiruuna, waa sugaynaa, meesha aad ku dambaysaanna waad arki doontaan. Waayo waa goodin iyo waciid daran waayo ahlu baatilkii loo goodinaayo. Balaan wada sugno midkeenna wanaagga sameeyey, midka xumaanta sameeyey, midkeenna xaqa ku taagan iyo midkeenna baatilka wata, si loo kala arko oo loo kala ogaado. Hadda waa la kala ogyahe, si loo kala arko oo ay idinkugu bayaanansanaato. Maxaa yeele Nabi Maxamed iyo intii raacdaa xaqa ku taagan mar kastaba. Ina aladiina kuwa ayuu Ilaahay leeyahay faraquu kala geeyey diinahum diinkoodii bacdamaa kaanuu mujtamiciin calaa tawxiid illah, waay tawxiidka Alle iyo sharciga Alle in lagu dhaqmo marka ay ku midaysnaayeen kadib diinkoodii kala geegeeyo, asbaxuu firaqan wa axzaaban naqday waaye. Ina aladiina kuwii faraquu kala geegeeyo, kala saarsaaray diinahum diinkoodii oo axzaab iyo firiq iyo kooxa kooxa kala naqday, wa kaanuu ahaaday shiyacan kooxa kooxa, lasta adigu ma ahid minhum ayaga xaggooda fii shayin waxba kama ihid, beri ayaad ka tahay waaye. Lasta fii shayin minhum waxba kama ihidoo beri'un minhumaa tahay, xukunkooda iyo taladooda Ilaahay ayay u taallaa. Inamaa in kale maanay amruhum amarkooda iyo taladoodu ilallah Ilahay xaggiisa ay ahaatay. Uma kadib yunabi'uhum alla waa u warramaa bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna inay samaynaayeen. Waxa ay samaynaayeen ayuu Ilaahay ku abaalmarinaa. Waxaa kii toobad keeneen wanaagga sameeyena Ilaahay wanaaguu ku abaalmarinaa, kii xumaan sameeyena xumaantiisuu ku ciqaabaa. Oo aayadda dambaa sii caddaysa waxay samaynayaan Ilaahay ogyaho lagu kala saaraa. Man jaaa ruuxii la yimaada bilxasanati wanaag, magacuu doono iyo nasabiyaduu doono iyo deegaankuu doono iyo wadaniyaduu doono iyo meeshuu roobaba ha ahaadee, ciddii wanaag la timaada falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, 10 laabkeed oo kale, 10 ayadii lamidoo la labalaabaayo ayuu iska leeyahay hal wanaag qofkii la yimaado. Waman jaaa qofkii la yimaado, kooxduu doono ha ahaado, magacuu doono ha wato, wadaniyaduu doono ha wato, nasabiyaduu doono ha watee, bisayi'ati xumaan, falaa yujzaa loo abaalmarin maayo ilaa mislaha xumaanta uu geystoo kale un bis. Wahum ayaguna walxaal hum ayagu laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Xumaan intii geysatay iyo intii wanaag samaysaba midna la dulmin maayo, ee waa loo markaa cadaalad samaynaa. Waa kii xumaan geystana waa loo cadaalad samaynaa, kii wanaag geystana cadaaladda inta loo sameeyaa loo naxariisanaaba asagi oo naxariis Rabbi ayuu helaa. Waa Allah subxaanahu watacaala wuxuu inooga digaa in maaragtay ikhtilaaf iyo kala tag iyo kala kooxkooxaysi iyo diinka Alle in lagu kala tago. Diinta Ilaahay waa waaxid, nebiyada Ilaahay diinkoodu waa waaxid, waana tawxiid iyo camalka saalixa iyo sharciga Alle in loo hogaansamo. Sidaa in lagu wada madoobo ayaa laga rabaa dadki, oo qof walba oo ummadii kamid ah oo muslim ah waxaa laga rabaa Allah subxaana watacaala cibaadadiisa oo keliya oo aan loo shariig yeelayn iyo in lagu camal falo sharciga Alle ayaa cid walba u taallaahi. Cid cid kale ma jirto, cid cid uga martiyana ma jirto. Dhammaana dadka sidaasaa looga rabaa. Marka in diinkii maaragtay lakala kooxkooxeeyo oo qofba wax ay leedahay oy ka dhigato oo dadkii uu wax ku noco maaragtay aragti iyo koox iyo fikrad iyo maaragt in xisbigiisa iyo kooxdiisa oo keliya inuu yahay inuu wax ku naco waxna ku jeclaado, ayadana uu miisaan iyo halbeeg ka dhigto ee ummaddii uu maaragtay tafaraaruq iyo kala gegeyn uu ku sameeyahay, waa wax qaldan. Wax Nebi Maxamed shaqo ku leeyahay ma ahan, waa nebigeenu wax uu beri ka yahay oo uusan shaqo ku lahayn. Waxa waajibka kugula ah adigu waxa aad maaragtay xiriirin qofkaa jeclaanaysa dar Alla u jeclaaw, qofkaa nacaysana dar Alle u nac, ee ha u nicin koox darteed iyo qabiil darteed iyo urur dartiis midna ha u nicine, dar Ilaahay u nac. Oo macnaha diinka Alle iyo cabirkaagu ha ahaado Allah iyo sida uu qofkan xiriirkiisa Allah uu la leeyahay uu yahay, halkaa ku cabiro, kaas ku jeclaaw, kaasna ku nac, kaas wax ku sii, kaas wax ku diid. Iimaankaagu markaas ayuu dhammaystiran yahay. Man acطaa lilaahi wamanaca lilaahi wa axaba lilaahi wa abqada lilaahi faqad istakmala aliimaan. Afartaas qodob markaa hesho, iimaankaaga ayaa kuu buuxsamaaye. Laakiin haddaad liqabiilati fulaan, linasabiyati fulaan, liwadani fulaan, lixisbi fulaan aad wax ku cabirto ee aad wax ku jeclaato, wax ku nacdo, wax ku siiso, wax ku diido, xisbiyadaas iyo magacyadaas iyo waxaasi aad raacdaahi, hadda waa ay kaa qalloocatay. Muslimiintoo dhan waa muslimiin. Huwa aladii samaakum almuslimiina jamiican, muslimiinaatiin dhammaantiin. Muslimiintaasu marka in islaamnimadaas ay isku walaashadaan waa laga maarmaan. Hadda labadii markaas isla joogta ee ama maaragtay xer wax isla akhrisata ah ama in xoogaa isla lug heli karta ah ee wanaag islaamka u qabataahi, wax gooniya u diidaya ma jiraan. Laakiin waxa loo diidaya waxay tahay inay u tacasubaan oo ay yidhaaheen annagu inteenan isgaratay ee isfahmnay magac hebel ah oo keliya ayaa anagu maaragtay xuquuqda islaamnimada u naqaanaa. Taas waa midda la diidayo. Xuquuqda islaamnimada muslimiinta oo dhanay ka dhexaysaa, laakiin labadii isku xaafada ama masjid isla joogta ama isla darisa ama deegaan isla jooga ama howlo iskala dhexayso oo si isula fahmay wanaagii khayrna isu kaalmaysta, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga iyo khayrka iyo samafalka isu kaashsameen. Yaa lala kaashanaa? Cid kastoo muslima la kaashanaysaa wanaagga iyo khayrka.
Iyo samafalka waay. Sidaa waay. Keli waxaa la diidaya marka in tacasub ay waxa uu kaa naqdaan oo aad tidhaahdo marka ma jeedaa hal dhinac ama hal xagal keliya aan wax ka arkaa aniga, xaglaha kale ama waaba xagla aadan shaqo isku lahayn oo kale aad ka dhigtahay. Taas waa midda diintu ay diidayso. Ina aladiina kuwii faraquu kala geeyey diinahum diinkoodii oo kaanuu ahaaday shiican kooxo kooxo iyo xisbiyo xisbiyo, lasta adiga Nebi Maxamedow minhum ayaga kamid maid fii shayin waxba. Oo bacd alculamaa ayad waxay yidhaaheen waa gaaladii loola jeedaa, yahuudi iyo kirishhtaankii iyo wix lamida iyo koox kooxahaas soo kala naqdeen. Qaarna waxay ahlu bidici muslimiinta laftirkooda ayaa loola jeedaa, laakiin sida aayaddu ay tahay waa caam waaye. Cid kasta oo awaamirta Rabbi khilaafta ayay aayaddu ka hadlaysaa. Kullun bixasabihi, qof walbaba qadarkiisa iyo miisaankiisi inta uu mukhaalafo sameeyey ayaa cabirkiisu la egyahay, ma la dulminayo waay. Inamaa in kale maane amruhum taladooda, kuwaas adigu kamid maahayd oo beriyaad ka tahay Nebi Maxamedow, ee inamaa in kale maane amruhum taladoodu ilalah ilahay xaggiisa ay ahaatay. Uma kadib yunabi'uhum alla wuxuu u sheegaa bimaa kii kaanuu ahaayeen yafcaluuna inay samaynayaan. Man jaaa ruuxii la yimaada bilxasanati wanaag, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, 10 laabkeed oo kale. Ilaahay naxariistiisa bal arag, hal wanaag haddaad samayso 10 ayay ka kacdaa, 10 laabkeed ayaa lagu siinaa. Waman jaaa qofkii la yimaada bisayi'ati xumaan, falaa yujzaa loo abaalmarin maayo ilaa milaha, xumaantii oo kale maahane. Xumaan haddaad la timaadana ma la laablaabo ayada, xumaanta lama laablaabo, halkeedii waay bis. Marka tobanaad iyo halaad, tobanaadkaagi iyo koowaadkaagi, haddii koowaadkaagu bata ka waran, haddaad xumaan samaysa halaa lagu qoraa kow, hal lambar bis. Markaad wanaag samaysana 10-aa ugu yar, inay kasii badataaba suuragala, 10-kii ugu yarba kasoo qabo. Macnaheedu marka waxa ay ku badan kartaa xumaantu in aad 11 xumaan samayso, hal wanaagna aad joogto bis oodan waxba ku darin, markaasay hal xaba dheeraan kartaa. Laakiin inta ka sokaysa waxaaba badan wanaaggii ayaa badan. Marka macnaheedu waa in wanaaggii qofka maragta xumaantiisu badatay ee halaagsama, marka mid halaagsana ay awalba inuu yahay oo mudnaa ayaa meesha ka muuqanaysa, ilaa naxariis aad u ballaaran ayuu Ilaahay addoommadiisa u sameeyey. Waman jaaa bisayi'ati, xumaan qofkii la yimaado, falaa yujzaa looma abaalmariyo ilaa milahaa, xumaantii oo kale bisle ma ahane. Walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna aan la dulminaynin, mana la dulminayo, laguma xadgudbaayo wax aysan mutaysan iyo wax aysan marka mujeedaa dembi ku ahayn loo qaban maayo. Ee wixii dembi ku ah ayaa loo qabanaa. Qofkii wanaag rabbigii la kulmo wanaagiisaas ayuu helaa, qofkii xumaan la kulmana ciqaabta wax kale ku taaban maysa ilaa wixii ula yimid oo keliya maahane, mana la dulminaya ayuu Ilaah yidhi. Qul Nabi Maxamedow calayka salaatu wasalaam, inanii anigu hadaanii Rabbii, Rabbigay waa i hanuuniyey, ilaa siraadin jid ayuu ugu hanuuniyey, jidkoo mustaqiimin toosan. Rabbigay anigu siraad mustaqiima oo toosan ayuu ugu hanuuniyey dhawaay. Nabi Maxamedow, mushrikiintan u sheeg diinkooda kala qoqobay, kala fafaniinaye, waxaad ku tidhaahdaa inanii anigu hadaanii Rabbii, Rabbigay waa i hanuuniyey, ilaa siraadin wado, siraadkoo mustaqiimin toosan ayuu Ilaahay uga hanuuniyey. Diinan diin ayuu Ilaahay uga hanuuniyey, diinan ilaa diinin diin ayuu Ilaahay uga hanuuniyey, diinkoo qiyaman toosan, diinkoo millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diinkiisa laygu hanuuniyey, xaniifan xaal uu yahay Nebi Ibraahim mid xumaanta iyo shirkiga baatilka ka leexda, diimaha baatilka, tawxiidka iyo xaqana qaatay. Wamaa kaana mana ahaanin Nebi Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela ka mid maahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay marka hadday qoladaani wareertay ee diinkoodii beeniyey, ee dadka diinka ka leexiyey, ee waxay doonaan iska xalaalaystay, waxay doonaan iska xarimay, oo aan amarka Rabbi iyo dariiqa Rabbi aan marin, ee gaalada Qureyshaada ee qalloocan ee halaysan ah, waxaad tidhaahdaa: war anigu idinkoo kale ma ihiyo, anigu Rabbigay ayaa i hanuuniyey, dariiq mustaqiima oo toosan ayuu ugu hanuuniyey wadadii. Marka diin ayuu Ilaahay uga hanuuniyey toosan, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisana Ilaahay uga hanuuniyey, oo diinu tawxiid, diintii tawxiidka ahayd. Nebi Ibraahimna ma ahayn calayhi salaam mid ka mida mushrikiinta oo Ilaahay keyrkii wax la caabuda kuma jirin Nebi Ibraahim calayhi salaam. Marka taana aayadda waxay beeninaysaa zacmiga ay sheegan jirtay gaaladii Qureysheed oo ay dhahayeen anagu calaa millati Ibraahiimaan nahay, oo shirkina ay la imaan jireen. Markaasaa la leeyahay Ibraahim iyo idinku isku dhaqan ma ihidiin, shirki iyo kufriyaad ku socotaan. Ibraahimna tawxiid ayuu ka shaqaynayay, aniga ayaa dariiqii Nebi Ibraahim raacsan, anigaana lay amray, anigaana xagga daba taagan. Sidaa ku dhaha nabiga layidhi calayhi salaatu wasalaam. Qul Nabi Maxamed calayka salaatu wasalaam, inanii anigu hadaanii waa i hanuuniyey Rabbii, Rabbigay, ilaa siraadin jid ayuu ugu hanuuniyey, jidkoo mustaqiimin toosan, diinan ilaa diinin diin ayuu ugu hanuuniyey, diinkoo qayiman toosan, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diinkiisa ayuu ugu hanuuniyey, xaniifan xaal oo yahay Nebi Ibraahim mid shirkiga iyo kufriga iyo baatilka ka leexday iyo diimaha qalloocan oo dhan, tawxiidkana qabsaday. Wamaa kaana ma ahaanin min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay. Halkaasaan anigu raacsanahay, ciday ugu raacsan halkaa soo marta waay, yaan waxba la kala qoqobine. Sidaa dhaha layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina salaatii, aniga salaadayda, cibaadadayda aan dukado, wa nusukii, gowracayga, xoolaha aan gowraco, wa maxyaaya, noloshayda aan noolahay, wa mamaatii, geeridaydu, lilaahi, Ilaaha iska wadale. Noloshayda iyo geeridayda, gowracayga iyo salaadayda cibaado waayo kulligoode Allah iskale, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Laa shariika, aniga laa shariika mid la wadaagsada lahu alle ma jira waayo. Laa Shariika mid la wadaagsada ma jiro lahu lilah, Alle wax la wadaagsadoo laleh ma jirto. Gowraca lala male, salaada lala male, baryada lala male, noloshaydoo dhan lala male, geerideydoo dhan lala male, kulli asaa iskale waaye. Laa shariika mid la wadaagsada lahu Alle ma jiro waaye. Wabidaalika arrinkaas oo tawxiidka oo dariiqa xaqa ah oo toosan oo sharciga in lagu camalfalaa a umirtu lay amray, wa ana aniga walxaal ana aniguna awalulmuslimiina, muslimiinta kuwa kan ugu horreeya aan ahay, ummadayda ummatu Muxameda muslimiinta ah midkii ugu horreeyaan ahay, ilaan ummad walba islaamnimadeeda nabigeeda ugu horreeyay, ilan isagaa kow loo waxyoonaa. Ama wa ana awalulmuslimiin waxaa kaloo lagu fasir karaa muslimiintoo dhan kaalinta koowaadaan ka ahay, kaalin ahaanaa loola jeedaa. Kii ugu horreeye rumeeye ahay lagama wado oo ummado badan iyo nebiyaal badana iga horreeyey, laakiin marka haddii la yidhaha kaalin iyo darajo, darajada koowaad yaa waaye muslimiinta? Aniga waaye xagga darajada. Marka darajada koowaad qofka helaaya inuu gadaal ka yimid, inuu soo horreeyey, intaba kuma dhisnee, waa qofka ugu fiican oo ugu darajo sarreeya. Marka muslimiinta xagga darajada iyo makaan ahaan aniga koowaad ka ah, ama marka mujeedaa ama maaragtay waqti ahaan iyo zaman ahaan soo horeyn haddii la leeyahay, ummadayda ummatu Muxameda muslimiinta ah midka ugu horreeyaan ahay. Sidaas waa macnaha. Allah subxaana wa tacaala aayadahan haddana wuxuu inoogu sheegaa dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, u bayaani dadkaani shirkiga iyo kufriga laga fuji la'yahay oo Ilaahay keyrkiis daba ordaaya ee asnaam iyo dadka dhintay iyo maaragtay nebiyadii iyo jinki iyo wax makhluuqaada on dadkaa daba ordaaya, waxaad u bayaanisaa oo aad u sheegtaa in adiga aad tawxiid ku taagan tahay. Salaadayda waxaad tidhahdahaana la yidhi, salaadayda iyo gowracayga Allah iskale, Allaan wax u gowracaa, Allaan u tukadaa. Gowraca marka waa sheegno, waxaan dhahnay tacdiiman wa taqaruban marka ay tahay weynayn, qofka wax loo gowracayo marka lagu tacdiiminayo, lagu weynaynayo ama loogu taqarubayo, loogu dhowaanayo, wax looga rabo oo la leeyahay waa roob doonaye, qabrigii sheekha isugu kaaya geeya, neefkii sheekhana aan gowracno. Hadda neefkaasi marka waxa loo bixiyey waa taqaruban ila shaykh, taasaa marka la diidaa waayo. Taqaruban wa tacaduman hadday tahay, Alla bisaa iskale, cid kale male, loolama shariig yeeli karo, loolama wadaaji karo. Ama tasaduqan canhu, waalidka ku dhal haddaa wax ka sadaqaysanaysid ama aad maaragtay cid kale aad wax ka sadaqaysanaysid, tasaduqan cani ilmayiti waa fasaxan tahay oo sharcigu waa ogol yahay bishuruudihaa, adoo sharciga shuruudiisi iyo nidaamka sharcigu dhiga aad u raacaysidoo lagaa rabo inaad la timaado itibaac oo aadan ibtidaac la imaanin, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku raacdid ee aadan ku khilaafin. Haddii aad ku khilaaftana ay noqonaysa dembi inaad gashay oo keliya, laakiin shaygii xalaalnimadiisa uu xalaal naqanayo xoolihii waay. Marka amaa haddii tacaduman iyo taqriiban taqaruban iyo aad keentid, asaga neefkii aanba xalaal naqanayn, wamaa uhila ligayri illaahi bihi ayuu soo galaa, oo cid aan Alla ahayn ayaa loogu dhowaaday ama lagu tacdiimiyey, eberay noqonaysaa. Marka waa sidaasoo gowracayga iyo salaadayda midka gowracii tacdiimiska iyo taqarubkaa laga hadlaaya Allah iskale oo keliya, cid la leh haba yaraatee ma jirto. Wamaxyaaya noloshaydoo dhanna Allah iskale, wamamaatii geeridayda Allah iskale hoo sharciga Allaan ku noolaana. Markaan dhimanayana dardaarankayga iyo waxaan dardaarmaayo sharciga Allah ayaan waafajinaa, nidaamkayga aan maraayo, sidaas waay. Ama nolosha waxaa aan ku noolo noloshayda Allah iskale hoo Allah ayaa intaan noolaanayo iyo sidaan u noolaanayo maamulo, geeridaydana Allah iskale hoo saan u geeriyoonayo, waqtigaan geeriyoonayo asagaa maamulo iskale, waa kii kowniga ahay. Qul Nabi Maxamed, ina salaatii salaadayda, wanusukii gowracayga, wamaxyaaya noloshayda, wamamaat geeridayda, lilaahi Ilaaha iskale, rabbilcaalamiin caalamiinta rabbigoodii ah, laa shariika mid la wadaagsada lahu Alla ma jiro. Wabidaalika arrinkaasaana umirtu lay amray, walxaal ana aniguna awalu lmuslimiina muslimiinta midka ugu horreeya aan ahay ummadayda ah. Qul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, agayr Allah, war gaalo waa wareerteene, agayr Allahi, war dadkan Ilaahay wuxuu leeyahay dadkaa shirkiga la ordaa ee hayr Allahi la ordaa, wax kastoo Alla kasoo hara hayr Allah waa, ama nebi ha naqdo, ama malag ha naqdo, ama sheikh saalixa ha naqdo, ama dhagax ha naqdo, ama qabri ha naqdo, ama sanam ha naqdo, ama tin ha naqdo, ama dibi ha naqdo, ama qorax ha naqdo, ama dayax ha naqdo, ama xidig ha naqdo, dhammaan kullu macbuudin siwa Allahi hayr Allahi waay. Cid aan Alla ahayn cibaado shaqa kuma le. Allah waxdahu laa shariika lahu aa cibaado iskale. Taa waa dariiqii nebiyada, qofkuna waa inuu mar walba ku laalaabtaa. Si kasta uu qofkan u weyn yahay, darajo weyn u gaaray, Nebi Maxameda makhluuqa ugu fadli badane uu yahay, cibaado shaqa kuma lahan, in la caabudo ma lahan, cibaada Allah oo keliya iskale, waxdahu laa shariika lah. Nebiguna sidaasuu dadka kula diriiri jiray, ku halgami jiray. Nabigeenna wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam anke in la yidhaahdo marka in Alla lagu lamaaniyo ayuu diiday. Maa shaa Allahu wa shi'ta ayaa nin yidhi, wixii Ilaahay doono adna aad doonta Nebi Maxamedo ayaa nin inta ku yidhi. Nabigu ka xanaaqa oo yidhi, ajcaltanii lilaahi niddan, war Ilaahay maad ila meel dhigtay, ma Ilaahaa ila sintay, shaqo iskuma lihin, anigu makhluuqaan ahay, Allahna waa khaaliq, isku darajo ma nihin ayuu nabigu yidhi. Marka sala Allahu alayh waalihi wasalam waa canaantay, wuxuuna yidhi qul maa shaa Allahu waxdah, Ilaahay wuxuu doono bes dheh uu yidhi, isku kaan lamaanin. Humma markaas kadib isticmaal, markaa kadib adna aad ogolaatid iyo wax lamida la imaw, ee ha isku lamaanin, ha iskaaya daba dhigin aniga iyo Alle ayuu nabigu ka diiday. Haddii intaa Alla diiday, Alle iyo awliye Alle ma la ogolaana, Alle iyo laysku kabo qof kale? Waa maya. Baryada Alla bisa iskale, waxdahu laa shariika lah, saas ha lagu simo. Awliyada ha la darajeeyo, ayada ha loo duceeyo, marka wanaageeda iyo sharafteeda ha la sameeyo, dariiqii wanaagsanaa iyo khayrka ay mareen ha lagu raaco, ha looga daydo, ha loogu duceeyo, si ajir ay u helaan, ay u wanaagsanaadaan oo khayr badan ay u gaaraan. Ha la jeclaado wanaagga dadka wanaagga ku baxay, ha la jeclaado sida nebiyadaba loo jeclaanayo, loo daba joogo. Amaa laakiin in Allah lala meel dhigo waayo waxa la diida bes. Taa marka in qofka uu ka digtoonaado oo si fiican u fiiriyaa laga rabaa. Allah marka wuxuu leeyahay: qul, Nabi Maxamedow, akayr Allahi, Ilaahay cid aan ahayn miyaan abqii dalbaa oon raadiyaa, rabban xaal uu rabbi yahay? Ma cid aan Ilaahay inan rabbi ka dhigtaa? Walxaal huwa Allana rabbu kulli shayin, shay kasta rabbigiisa asaga uu yahay, asaga uu abuuray. War sidee wax idinka naqatay? Rabbiyaa wax walba abuuraye, ma cidaan asaga inaan rabbi ka dhiganaa? Intee wax ka keenteen waay? Walaa taksibu kullu nafsin, naf kulligeed ma kasbato. Walaa taksibu, ma kasbato, kullu nafsin, naf, demban ma kasbato waa, ilaa calayha, korkeeda u ahaaday. Naf walba waxay samaysatay, shaqaysato, ayadaa loo ayadaa u xidhan. Walaa tasiru, ma xambaarto mid dambaawday, waasiratun, mid dambaawday ma xambaarto, wisra ukhraa, mid kale dembigeed. Qof dembi galayna dembi kale qof kale uu gala looma saariyo. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Fayunabi'ukum, Alla wuu idin warramaa, bimaa kii kuntum aad ahaateen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, inaad iskhilaafaysaan. Waxaa isku khilaafteen iyo waxaad isku diideen Alla waa idinkaga warramaa. Qul, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, akayra Allah, Ilaahay cid aan ahayn miyaan abqii aan dalbaa, rabban, rabban min rabbin, xagga rabbinimada aan ka dalbaa? Cid aan Ilaahay ahayn miyaan ilaahnimo iyo rabbinimo u raadiyaa? Waa maye. Wa huwa Alla, walxaal huwa Allana rabbu kulli shayin, shay kasta rabbigiisii uu yahay. Wax walba asagaa abuuray, asagaa iskale, asagaa maamulo, asagaa hagaajiya. Inteen meel kale u doonaynaa? Maba loo baahna waayde. Walaa taksibu kullu nafsin, naf kulligeed ma kasbato, demban ma kasbato, ilaa calayhaa, korkeeda u ahaadaa dembigaas. Walaa tasiru waasiratun, mid dembaawday ma dembaawdo, dembigeeda ma xambaarto, wisra ukhraa, mid kale dembigeed ma xambaarto. Uma kadib ilaa rabbikum, Rabbigiin intii ka ah ayaa marjicukum, noqodkiinu iyo laabadkiinu ahaaday oo qiyaama laydin horgeynaa. Fa yunabi'ukum, Alla waa idin warramaa, bimaa kii kuntum aad ahaateen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, aad isku khilaafaysaan. Wa huwa Allah alladii allihi waaye jacalakum idinka yeelay bini Aadamow khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa isku bedela, dhulka kuwa isaga khaliif naqda oo jiilba jiil uu ka bedelo ee loo kala dabamaro ayuu Ilaahay idinka dhigay. Cid walba dhulka joogtaaha ee soo martaana wixii ay la timid Rabbigay la hortagaysaa, kii wanaag sameeyey, kii xumaan sameeyeba. Warafaca, Alla waa kor yeelay, bacdakum, qaarkiin, fawqa bacdin, qaarka kale ayuu ka kor yeelay, darajaatin, darajooyin ayuu dheeraysiiyey. Ilahay wuxuu yidhi isku meelna idinkama wada dhigan Allah, darajaad ayuu idin dheerisiiyey. Waa idinkala xoolo badiyey, waa idinkala caqli badiyey, waa idinkala aqoon badiyey, waa idinkala iimaan badiyey, waa in maaragta awlaad badiyey. Marka hadde wax walbaba waa kala duduwantihiin oo darajaad kala duduwan ayaa tihiin. Liyabluwakum, si uu Allah idin imtixaano. Waxba idinma weyn kulligiin. Markii qaarkiin faqiir uu ka dhigay, qaarna uu hodan ka dhigay, kuwa faqiirka uu ka dhigay waxba uma weynin. Ee hadda waxa waaye liyabluwakum, inuu idin imtixaano, fii ma aataakum, wuxuu idin siiyey inuu idinku tijaabiyo, idinku imtixaano Ilaahay ugu talagalay. Qof walba wixii la siiyey ma ka shukrin doonaa oo wixii loogu talagalay miyuu qaban doonaa? Midka la weysiiyey ma sabri doonaa oo wixii loogu talagalay miyuu qaban doonaa? Mase waa cabirid iyo imtixaan idinka laydinku imtixaanayo wa. Ina rabbaka, Rabbiga, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu mid uu degdegaayo waaye. Liman casaah, ciddii caasisa oo beenisa ee kufrisa, ciqaabidiisu waa mid uu degdegaayo oo hore uu ka taabanayo hore kaa. Ciddii gaalowda saasay arkaysaa. Wa inahu Rabbiga lagafuurun, waa la dembi dhaafi badan, raxiimun, ee naxariis badan, liman aamana wa camila saalixan wa taaba. Qofkii toobad keena oo iimaan iyo camal saalixa la yimaadana, dembi dhaafkiisu Alle waa uu degdegaa, ciqaabkiisuna waa degdegaa. Ciddii gaalowda iska ilaali, dariiqaad raacday adigay kuu taallaa waay. Wa huwa Allah alladii allihi waaye jacalakum idinka yeela dadow khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa iska bedela, oo takhlufuuna man sabaqakum fi lardi, waa dadka idinka idinka horreeye la halaaga kadib aad dhulka ka bedelaysiin, idinkaa joogaysiin. Annaguna waana la bedelaa, koox kala imaan doonto. Jiilka annaga naga horreeyey waa tagay, jiilkeennana mudduu joogaa Ilaahay ugu talagalay, waa i tagayaan, jiil kala imaan doona, waa la isbedbedelaa. War meeshaan joogi maysid weligaa, waa ka socotaahe, maadaama aad ka socoto waari mayside. War ha kaa haro waay, war wanaagsan ha kaa haro, raad wanaagsan ha kaa haro, dhaqan wanaagsan ha kaa haro. Yaan xumaantaada dib aysan kaaga harin oo dariiqi qalloocnaayeed martay yaan kuwo kaloo soo mara dembigoodii adigu aad macallin uga ahayd yuusa qoorta kuu gelin macalinimadaas, iska ilaali waay. Warafaca Rabbi waa kor yeelay bacdakum, qaarkiin, fawqa bacdin, qaar kale korkooda ayuu kor yeelay. Ilahay waa idin kala darajo sarraysiiyey, risqigaa laydinku kala kormariyey, awooddaa laydinku kala kormariyey, owlaaddaa laydinku kala kormariyey waay. Waa kala sarraysiin, hal meel ma wada joogtiin, dadku ma wada sinna. Liyabluwakum, maxaa saas loo yeelay? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano darteed, fii ma aataakum, wuxuu uu idin siiyey inuu Ilahay idinku imtixaano oo dadka uu muujiyo midka Ilaahay ku shukriya iyo midkaan Ilaahay ku shukrin, midka dariiqa Rabbi mara iyo midkaan dariiqa Rabbi marin, kan sabra iyo kaan sabrin, si loo kala saaro ayuu Ilaahay ugu talagalay. Ina rabbaka, Rabbigaa, sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdega waaye ciddii ku gaalowda ee caasisa. Wa inahu Rabbi lagafuurun, waa la dembi dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan ciddii rumaysa oo camal saalixa la timaado. Wallahu aclam. Meesha inoo jooga darsigeen. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum.
Calaykum waraxmat ullah.